Kula wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo goordhow ku dhawaaqday in waxba kama jiraan uu yahay maamulkii lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo afka furtay kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhismihiisa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood.
Xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu calood colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah
Xiisada oo markan u wareegatay dhinaca iyo Somaliland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyo Somaliland oo hanjabaadii ugu kululeed ka soo saartay maamulka ay dowladda Soomaaliya ku dhistay Laascaanood, waan idiin soo gudbin doonaa warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeena ku daawo doontaan haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid noqon doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka soconayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiir Janan oo kulamo xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kulamadan maxaa looga hadlay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana durba magaalada Beled Xaawo waxay ka bilaabeen howlgallo. Muuqaaladan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa ciidanka qaranka oo gaaf wareegaya wadooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu soo jeediyey in la dedejiyo mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa magaca xildhibaankan ugu baaqay dowladda Soomaaliya xildhibaanadeeda baarlamaanka federaalka ku jira inay deg deg xilka uga qaadaan Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku eedeynayo? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, kurkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaaga, aan ku bilaawno. Somaliland waxa ay goordhow ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka dhowaan lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Laascaanood dhismihiisu Somaliland waxa ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoo dowladda Xamar fadhida ee maamulkaasi dhistana ku tilmaamtay mid fadhiid ah oo ku filnaa weysay iyada amnigeeda, nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda, caalamkana gacnaha u horsata. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu kaga hadlayo maamulkii lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waa ay iscelin weeday, afka ayayna furatay. Laascaanood waa bariga Somaliland, waxa ay ka tirsan tahay bay tiri dhulka Somaliland. Bal ila daawo muuqaalkan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo fariinta hanjabaada ah ee uu ku dhawaaqay.
Waxaan jecelahay inaan idinka waran war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan, waxaa ogtiin baryahan baa in hagardaamo qarnimada Somaliland wax loogu dhimaayo laga waday gobollada bariga, khaasatan Laascaanood iyo aageeda. Dhibaatadaasoo ay wadeen maamulka ka taliya Muqdisho ee xukunkooda ku fashilmay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo wadar ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, 1960kii 26kii Juunna ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo ay isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd Jamhuuriyaddii La odhan jiray Somaliland Protectorate ee 1960kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana adayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaanu u sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fasilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland goboladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Goboladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay nabadgelyada Geeska Afrika inay xil weyn iska saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar in ka badan ayuu wuxuu caalamka u sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid nabadgeliyo, cid allaale ciddii ay wax ka dhexeeyaanna gogol nabadeed ay u fidinayso. Hadday jiraan dad reer Somaliland ah oo wax tirsanayaanna, in badan ayaa Somaliland ku dhawaaqday madaxweynaheedu inuu gogosha fidiyey, iyaguna ay aqbaleen. Marka Somaliland horeba waa looga bartay xasiloonida iyo wada shaqaynta Geeska Afrika inay nabad kula noolaato. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaaqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha maxaa kaaga baxay Somaliland? Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee gobolada Sanaag iyo Sool marka laysku daray Highlandba ay dhisteen, shalay uu soo bandhigay ciidamadii ugu xoogganaa. Markaan ma waxa ay xabaddu ka bilaaban doontaa Laascaanood, iyadoo sababteedana loo yeelayo dowladda Soomaaliya haddii shalay iyo daraadba ay ka socotay degmada Beled Xaawo? Haddaba xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay dhinaca iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, agtaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro markan haddii aynu fiirino, waxaan eegeynaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo uu wasiir Janan ula yeelanayo odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo. Haddaba kulamadan ayaa lagaga hadlayaa xaaladda nabadgelyada degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in odayaasha ay ugu tageen wasiir Janan inay uga mahad celiyaan ciidankiisa sidii ay kaalin lixaad ay kaga qaateen in magaalada adeegyada asaasiga ah bulshada loo soo celiyo, in nabadda magaalada laga shaqeeyo, in korontadii, isgaarsiintii iyo adeegyada daruuriga ah la soo celiyo. Waxaa odayaasha qaar ay ku taageereen Janan in laga dulqaado nidaamka Axmedoobe oo aysan taageersaneyn. Haddaba kulankan ayaa dhacay oo sawiradan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo iyagoo geed hoostiis wada fadhiya odayaasha. Waxaa laga tashanaya markaan masiirka inta kale ee Gada ka hartay, maadaama Beled Xaawo gacanta dowladda ay gashay. Maxaa ku biirinaysaa aragtidaada hoos noogu dhib. Qodobka ugu dambeeya noo soo qabanaya.
Xildhibaan Ismaaciil Ciid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dalbaday in deg deg loo soo dedejiyo mooshinka la diyaarinayo ee xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba xildhibaanka oo qoraal soo saaray ayaa arrinta mooshinka Xamse ka hadlay. Waxa uu yidhi: waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si guud aan ugula wadaago dagaal in muddo ah ka aloolsanaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, una dhexeeya laba beelood oo deegaanka wadadega, oo xalintiisa dadaalo badan lagu bixiyey, hase ahaatee laga quustay kadibna markii dowladda federaalka Soomaaliya laga waayey in nabadeynta qeyb ay ka noqoto. Waxaan si buuxda xukuumadda hadda joogta u sheegayaa, buu yidhi, in dalka iyo dadkuba aysan dan u ahayn. Waa xukuumadda Xamza, dalka iyo dadkuba dan uma aha. Haddaba anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, kursigayguna uu yahay Hob 275, isla markaasina ku matala dhinaca kale ee raadinaya xal nabadeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed si guud iyo si gaaraba ugu sheegayaa inaan ka quustay in xal loo helo gobolka Gedo, isla markaasina lumisay kalsoonidii bulshada midda siyaasadeed, aan idhaahday ay luntay kalsoonidii bulshada midda siyaasadeed iyo dareenka dadka aan matalo. Waxaan mooshin la xisaabtan iyo weliba kalsooni kala noqosho aan ka keenayaa, buu yidhi, xukuumadda oo aan dalka iyo deegaanka aan ka soo jeedaba mas-uuliyaddii lagaga baahnaa aan ka gudan. Waxuu yidhi xukuumadda dadka Soomaaliyeed midnimadoodii ka shaqeyn lahayd waa ay gabtay, waana in xilka laga tuuraa Xamza. Ugu dambeyntii, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay joojinta dagaalada beelaha walaalaha ah ee Gada ka taagan, kana leexatay barnaamijkeedii siyaasadda ee baarlamaanku codka kalsoonida ku siiyey, waxaan xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqayaa in si deg deg ah xukuumadda loo horkeeno golaha shacabka, lagana keeno mooshin kalsooni kala laabasho ah. Warkaas waa dhan yahay. Xamza markan albaab cusub ayaa kusoo furmay. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay dagaalo ay ka abuureyso gobolada Soomaaliya meel ka mid ah, haddana waa kan oo waa ay haysataa ra-iisul wasaare. Maxaa ku biirinaysaa aragtaada? Hoos noogu reeb qodobadaasi oo idil. Nabadgeliyo.